Asalaamu calaykum. Waxaan barnaamijkeenan isku dayayaa dhowr khalad fahan oo ummaddeenna khalkhaliyey, dhallinyaradana wax badan iskaga daadiyay inaan ku kala saarsaarno. Qodobka koowaad ee tahay in si kala baxbaxsan dhallinyaradu ay u fahantaa waxa weeyaan, waddan kasta oo adduunka ka jira waxa uu leeyahay dano siyaasadeed iyo qadiyado mabaadi ah oo waddankaasi uu ku dhisan yahay. Waddan kasta labadaas waxbuu kala leeyahay. Danta siyaasadeed hadba sida ay siyaasadu isu beddelaan, sida uu waaqicu noqdo iyo sida ay wax u dhacaan ayay isu bedbedeshaa. Laakiin waddanna qadiyadiisa kaftan kama galo. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd Sacuudiga waxaad goobjoog u ahaydeen in Turki ka ciyaaraysay Sacuudigu ay isku dayeen in sawirka Ataaturki ay taagaan madaarka dhexdiisa, kabacdina dowladda Sacuudigu u diiday, kabacdina ra'yul caamkii labada waddan uu isku kacay oo xaaladdu ay aad u kululaatay. Sidoo kale waxaad ogeydeen in nin la odhan jiray Jamaal Khaashoqji lagu dilay Istanbul oo Sacuudiga safaaraddiisu uu ku dilay, nin Sacuudiyaanana uu ahaa. Waddanka la yidhahdo Turkiguna uu lug ku taagay waddanka la yidhahdo Sacuudiga, isagoo Sacuudigu dilay muwaadin isaga u dhashay, laakiin maadaama waddana siyaasadeed ay galeen Turkiga dhexdiisana uu ku dilay, uu lug sakaaro ku taagay oo nafta ka jaray Turkigu, markii dambena laga heshiiyey. Mawduucu saasuu basiid u yahay. Waxna waa dana siyaasadeed oo hadba dhankay u ciiraan baa loola ciiraa, waxna waa qadiyad iyo mabda ay ummaddu leedahay oo qaranku leeyahay oo sharafta iyo cisiga iyo karaamada qaranka oo isagoo gorgortan ma galo. Ataaturki Turkida wuxuu ugu jiraa mabaadi'da iyo cisiga iyo karaamada iyo qadiyadaha, uguma jiro dantiiyo maslaxadda. Sida aawadeed mawduuc kaftan geli kara maaha, mawduucda iska diidiidi karta Turkiga dhexdiisa maaha, nin lala kaftami kara maaha. Laakiin waxyaabaha kale ee ka hooseeya waa dana siyaasadeed oo hadba sida waaqicu ugu yaalo loo dhigayo. Innaga ka Soomaali ahaanteenna labadaas way iskaga kan qasan yihiin, ma kala naqaano qadiyadaha aasaasiga ay tahay inaanay kaftan gelin iyo danaha siyaasadeed. Itoobiya dana siyaasadeed baa inaga dhexeeya, ganacsigu wayna dhex marayaa, qaadka waynu kala iibsanaynaa, sidaasaynu isku ahaanaynaa. Laakiin qadiyadaheenna iyo mabaadi'deenna waaweyn Itoobiya inay soo faragashato ama aynu ku soo dhoweyno ma aha, sinaba uma habboona. Tusaale ahaan, Itoobiya dhulka Soomaali Galbeed iyo reserve area ay haysato uguma jiraan danaha siyaasadeed ee mabaadi'day ugu jiraan, qadiyadahay ugu jiraan. Sida awoodeed Itoobiya gorgortan kama gelayso inay reserve area kaliya inoo soo celiso, inaguna intaa badda aynu sino gorgortan ka geli mayso, waayo waa tani waa qadiyad, qadiyadduna kaftan ma gasho waddamada. Ka koobaad, dhalinyaradu sida ha u kala fahmaan. Ka labaad, dhalinyarada reer Somaliland waxaa lagu qanciyey Itoobiya inay abaal aynu hayno. Marar badan baan hore u sheegay, Itoobiya haba yaraatee wax abaala oo aynu hayna ma jirto. Xilli ayaynu isku dan noqonnay haddaynu reer Somaliland nahay ama Isaaq aynu nahay, xilligiina labadeennaba dantiina waynu fushanay, ha saxsanaata ama ha khaldanaata. Ee maanta oo la joogana waxaynu Itoobiya isu nahay ma jiro. Waa waddanka halka aynu kala naallo, waxaynaga dhexaynayaana ma jiraan. Danaha siyaasadeedna saasay u oolayaan. Qodobka saddexaad ee tay dhalinyaradu inay fahmaan, qofka biniaadmiga ahi taageero wuu yeelan karaa, mucaaradadna wuu yeelan karaa. Hogaamiyahaaga waa taageeri kartaa, waanaad mucaaradi kartaa, laakiin taageerada aad hogaamiyaha taageersan tahay yaanay kuu horseedin in xataa haddii uu waddanka ku iibinayo, xataa haddii uu hooyada iyo walaashaa kufsanayo, inaad sacabka u tutaa tirahdo waa madaxweynihii, wuxuu doonu samaynaya, xaq buu leeyahay. Yaani ilaa iyo bartaa kula gaadhay. Xuquuqahaaga iyo asaasiyaadkaaga iyo waddankaaga markuu hogaamiyahaagu ku tumanayo inaad xataa taageersan yaani kula gaadhin. Sidoo kale markaad mucaarad tahay, wanaag kasta uu hogaamiyahaagu sameeyo adigoo dhanka mucaaradada iska taagayo oo xaggii xumaydunka eegaya oo kiyaalo cadaabaha ay ku xidhan yihiin, dhaliil iyo xumaan un hala soo taagnaanoo ha ku maagin. Kala fahma in mucaaradada iyo muxaafadadu shakhsiga aanay ahayn ee siyaasadaha ay tahay. Siyaasaddaas marka si khaldan loo adeegsadana ay mustaqbalkeena o dhan ka go'an tahay, si saxa marka loo adeegsadana ay mustaqbalkeenna hagayso. Qodobka afraad, dhalinyaro fara badan oo maanta baraha bulshada ku jira waxa ay ka baqayaan hadallo hore uga tegay inta dib loo soo xasuusiyo in lagu yidhahdo maadigii shalay sidaana lahaaba maanta sidan nale. Sida aawadeed bay mawduucan uga aaminsan yihiin oo si indhala'aana waxa meesha ka dhacaya ay u taageerayaan. Ogow, qofka biniaadmigaa fikirkiisu wuu koraa, qofka biniaadmigaa garaadkiisu marba heer buu joogaa. Sidoo kale qofka biniaadmiga ahi maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo siyaasadiisa iyo aqoon-yahanadiisa iyo cidda uu kale uu taageerayo, dee ciddaas iyagii muu noqono, iyagii kama mid noqon wuu taageerayaa. Haddii maalinkii hore wax uu sameynayay aad ku taageersanayd, haddaad masalan Muuse Biixi ku taageersanayd inuu Dhulbaanta la dagaalamo oo dagaalkaad ku taageersanayd oo hadalla badan ay kaa tageen, maanta ha ku taageerin inuu Itoobiya waddanka ka iibinayo adigoo waddanka u tudhaya, oo hays odhanin kolleyba hadhow baa lagu odhanaya oo lagu soo qorayaa Saudigii berigiiba saa u taageeraya, maxaa maanta sidan u odhanaysaa? Hadal baa kaa tegaya, bartaadii kusii adkayso, nuqoyana biyo iskama dhowree. Caqliyaddaas waa caqliyad aan adigana meel ku gaadhsiinayn, waddankana aan meel gaadhsiinayn. Qodobka xiga ay tahay dhalinyaradu inay kala fahmaan, waxaa qoladii Heege ee ilmo Muuse Biixi iyo qoladii Makasta ahayd ay suuqa soo geliyeen war ah in Itoobiya ay ku hanjabtay inay awood ku qabsanayso dhul. Sida aawadeed intii ay Itoobiya intayna soo gasho awoodna ku qabsan lahayd, ina burburin lahayd, ina la dagaalami lahayd, aynu iskaba siino inagu 20-ka kilomitro aynu iskaga maslaxno. Waa col hortii jabay oo caadiya, waa quusta iyo niyadjabka iyo rajadhigga iyo liidashada iyo liisnimada bartii ugu dambaysay. Waa ummad muujinaysa waxbaba iyadoo aanay dhicin inay sii jabeen, iyadoon loo hanjabin inay sii jabeen, iyadoo dagaal aan lagu soo qaadin inay sii jabeen. Ogaadana, gunnimadu waxay ka bilaabantaa maalinka aad naftaada ka jeclaato mabaadi'daada iyo qadiyadahaaga asaasiya.
Maalinka naftaadu ay kaala qaalisanaato qadiyadahaaga iyo mabaadi'daada aasaasiga ah, maalinkaas weeyaan maalinka dulinimadu ay ku bilaabantaa. Waxaa la soo wariyaa nin Hindiya oo beriga Ingiriisku uu gumaysanayay waddanka Hindiya ayaa taliyihii guud ee saldhigga haystay ninkii ka hooseeyey ayaa nin Hindiyo miskiina dharbaaxay. Ninkii Hindiga ah baa dharbaaxadii ugu jawaabay oo dharbaaxo kale isaguna ku dhuftay. Ciqaab buu is yidhi. Kabacdi taliyihii baa ku yidhi, ha ciqaabin ee daa. Oo ninkii intuu wanaajiyey ayuu lacag aad u badan siiyey. Ninkii ganacsaduu noqday. Ninkiioo maalinkii dambe hantiilo weyn ah oo ganacsade ah oo waddanka o dhan laga yaqaano, magaalado dhan laga yaqaano, ayaa isagoo marti dhex jooga oo cid walba dhex jooga oo meel laga karaameynaya dhex taagan ayuu taliyihii intuu u yeedhay askarigii berigii u dhirbaaxay ayuu kuhi, orda iminka dhirbaax. Ninkii hantiilaha ahaayoo intaasoo ummada dhex taagan ayuu askarigii bahal dhirbaaxay sula kala jiiday oo ku dhuftay. Kadibna intuu dhoola caddeeyey buu isku dayey inuu leerhka iska jaro oo filinkii uu isdhaafiyo. Hadhow buu taliyihii ku yidhi askarigiisii, ninkan Hindiga ah maalinkii hore uu ku dhirbaaxay aad doonaysa inaad ciqaabto, wax allaale iyo wuxuu dhowranayaa may jirin oo looma ooyaan buu wax ka dambeeyaa may jirin. Maanta laakiin danley baynu ka dhignay. Danley markuu noqdayna dantiisuu fiirsanayaa. Maalinka hore karaamadiisa waxaan inuu difaacdo muu haysanin, laakiin maanta wuxuu haystaa wax kasta oo uu difaacdo oo hantidiisaasi ay ugu horrayso. Gumaysiguna marka horeba saasuu shaqeeya. Yacni in naftaadu ay kaala qaalisanaato karaamadaada iyo mabaadi'daada iyo shakhsiyadaada iyo caqiidadaadu waa halka jabka iyo guuldarradu ay ka bilaabanto. Tii baana iminka inoo muuqata. Qodobka kale isaguna u baahan in dhalinyaradu ay fahantaan waxa weeyaan, maanta Somaliland adduunka muhiim way u noqotay, waa xaqiiqo. Dhul baa laga doonayaa, bad baa laga doonayaa si Xuusiyiinta iyo waxaa loola dagaalamo. Laakiin ogow, muhiimaddaasi waxay keensanaysaa marka koowaad in Xuusiyiintu dhulkeena ay faragasha ku sameeyaan oo iyaguna ay la dagaalamaan, maadaama halkan lagala dagaalamayo. Xaalad dagaal baynu gelaynaayo iqliimi iyo regional ina soo gaadhayso, weliba caalamiya baynu gelaynaa. Waxa iyaduna sii dheerintaa in xaaladdaa yare in abuurantay dhowaan ee inta Qase dagaalku uu ka socdo ay ku siman, ee haddii berri Qase dagaalkeedu uu istaago wuuba istaagayaaye, ay Xuusiyiintuna aayar joojinayaan dagaalkan ay wadaan iyo qalaalasaan iyo qulubkan, sidaa filinkaas uu ku dhammaanayo. Laakiin xamaasaddaa yar intii lagu dhex jiray innaga laynagaga faa'iidaystay oo laynagaga saxeexday 50 sannadood oo deked iyo dhul iyo bad ah in laynagaga saxeexday. Dhacda yar oo hal mara kusoo martay, dhacda yar oo hal mara kusoo martay ayaa lagaaga saxeexday 50 sano oo cimrigaaga iyo cimriga ubadkaaga ubadkooda ah. Waana khalad siyaasadeed aynu ku dhacanay. Qofka dhallinyarada ah ee isku qancinaya maalgashi baynu samaynayow, taana sidaa ku fahan. Qodobka xiga, Etoobiya waa sida masacagalayda, meel ay ku dhegtay iyadoo loo jaro mooyaane kama fuqayso. Etoobiya oo maanta 20 kilomitir oo bad ah madaxa la gashay, ilaa iyo ay gacanta ku wada dhigto ka fuqi mayso. 50-kaasna markay dhammaadaanna dhul ay leedahay oo ay dadku beertay oo ay degan tahay oo iyada ka mida bay noqonaysaa. Waxaana xataa suure ah haddii xataa markaa dowlad adeeg ay meesha ka jirto, inta xeerarka caalamiga oo markaa isbedelay oo adduunka awoodihiisa ay isbedeleen la isla hortago, la yidhahdo dadka meesha jooga aftiha laga qaado, kabacdina dadka meesha jooga, maadaama Etoobiya ay ku beertay intaa, kuwa Soomaalidana ama loo hanjabayo ama lacag la siinayo meesha jooga iska Etoobiyaanoobeen, maadaama inanka maanta kuwaas dhashay calanka Etoobiya markaa uu 50 jir ahaan doono, inay u codeeyaan Etoobiya inay meesha ka taliso. Yacni haddiiba heshiiskaasi uu dhaco, weli muu dhicine, sidaasuu dhulkaasi kugu daayey. Dagaal waxaan haynu kusoo noqonayaana ma jiro. Qodobka xiga isaguna u baahan in la fahmaa, maamulka koonfur ka dhisani mawduucan ugama aanu hadal sidii ay ahayd inuu uga hadlo, ee ama waxbuu hamranaya oo yaanu hadalkaa tegin buu isleeyahay, wax walba way dhici karaane, ama heshiisku qayb ka yahay. Marnaba ma moodid ninka la yidhahdo Xasan Sheekh iyo maamulkiisu siday u hadlayeen nimanay ka go'an tahay waddankan iyo qadiyadiisu. Innaga ka Soomaali ahaan mucaaradkeenniina waxaad mooddaa mawduuca inuu qaybtiisa ka qaadanayo oo sheekadu ay tahay nin waliba inuu dhankiisa ka qabsado. Qodobka xiga ay tahay dhallinyaradu inay fahantaa waxa weeyaan, war si kastoo aad aqoonsi u raadinayso, aqoonsiga qadiyadaha laguma beddesho ee danaha lagu beddesha. Wanaga muuqaalka horraantiisa ku sharaxnay, wardantu waata isbedbedelaysa ee sidii la doono marba noqon karaysa, laakiin mabda'a iyo qadiyadu isma bedbedelaan. Baddeenna iyo xuduudaheenna iyo dhulkeennu waa mabda' iyo qadiyad. In qadiyadaadii aad iibiso adigoo ku bedelanaya wax kaloo aad u baahan tahay oo iyada laftarkeedu qadiyada, waan tiraa qadiyad baan qadiyad ku bedelanaya, waxay tusaysaa inaadan haba yaraatee wax qadiyada lahayn, inaadan wax mabda'a lahayn, in tusbixii mabaadi'daada aad gantada ka jartay oo inta kalena ay ka daba daadanayso. Baritoolana ay suura tahay madax banaanidaada inaad ka tanaasusho, saa dambe ay suura tahay gobolladaada waaweyn inaad ka tanaasusho, saakuna ay suura tahay. Waxaa suura ah baritoole intuu dagaal ka dhaco deegaankaas iminka Itoobiyaanka la siinayo, in dabeetana maamulka ka talinaya meeshaasi, ama Muuse sii jooga ama mid kale, ee uu dalbado in ammaanka magaalada caasimadii Hargeysa la sugo, kabacdina ciidamo Etoobiyaana la keeno oo Hargeysa ay Muqdisho labaad noqoto. Halkaynu ku taamayna in Muqdisho ciidamada ajaanibta laga saaro, waynu inagu ammaankeeda la wareegno. Waxaa dhan yar inagu soo socota marxalada ah ka nasiib ka nasaar, marxaladdii 60-kii oo kale, 64 sannadood ka bacdi, iyadoo laakiin markaa hore calanka gumaysiga la rogayey, calan Soomaaliyeed oo aynu leenahayna la saarayo hawada ka babanayey, markanna calanka Soomaaliyeed la rogayo, calanka gumaysigana la saarayo, inagoo wada daawanayno ku wada qanacsan, dhibic dhiigiihina aanay u daadan, inaguna aynu nahay kuwa gumaysiga dhulkeennaas calankiisa uu ka taaganayo sixniga dahabiga iyo tarayga dahabiga ugu geynay. Qodobka xiga intaasii dheer waxa weeyaan, Reer galbeed si guud ahaaneed saaxaddii adduunka marba marka ka dambeysa way kasii baxayaan. Haddii nidaamyadooda iyo qawaaniintoodu ay shaqaynayaanna, Armeniya dhulkii laga qaaday iyo Yukrainta maanta Ruushka uu garaacaya dhulka ka qaaday bay wax u tari lahaayeen, oo hadal iyo yaroo lacag iyo huba inay siiyaan waxaan hayn aanay u dhaafin. Intaasoo dhanna waxaa sii dheer, reer galbeed maanta dantay dhulka Soomaalida iyo Soomaalida ka leeyihiin iyo danta Etoobiya ka leeyihiin waxaa 100% badanta Etoobiya ka leeyihiin. Taas macnaheeduna waxa weeyaan in markasta reer galbeed ay dantooda raacayaan, Itoobiyana ay la safanayaan wax kastoo ay samaysaba. Waa ciddii reer galbeed isku halaynaysa lahayd qawaaniin baa caalamka u taalla, iyaduna sidaa ha ogaato. Qodobka ugu dambeeya, ogaada dhalinyaro, Etoobiya barigana gacantay ku haysatayo Ruushya Jina iyaday la safan yihiin, galbeedkana sidoo kale gacantay ku haysatayo maanta iyadaa loo baahan yahay. Waddankeenana harcad baynu dhiibnay. Mustaqbalku siduu noqon doonana Allahu aclam. Wasalaamu calaykum